Uninstall programs. Waxaan muuqaalkeena ku qaadanaynaa sidee ayaad programyadii aadan u baahnayn aad ugu bixin kartaa kombiyuutarka. Programyada waxay isugu jiraan laba nuuc: midna waa mid adig ku shuban karto, midna waa mid ku yimaado Windowska. Mid walba waxay leedahay waddo gaara oo loo maro, annagoona u mari doonno laba qaab. Midda koowaad waxaan isticmaalaynaa, horta ugu horeyn, weli waxaa inoo socda koorsadeenii Windows 10-ka. Programyada marka laba ay u kala baxaan: midna waa mid ku yimaado Windowska, midna waa mid ku yimaado midka caadiga aad adiga ku install garaysato. Waxaan tegaynaa calaamadii start menuga halkaana, ama programkii aad rabtid inaad uninstall garayso ayaad waxaad tegaysaa calaamada searchinka halkaana ayaad click ku siinaysaa. Kadibna programkii aad rabtid inaad raadisid ayaad halkan ku qoraysaa. Tusaale ahaan, anaga hadda waxaan ku qoraynaa, for example, Excel oo kale. Tusaale ahaan markii aan kasoo qaadno Excel ayaan ku qornay, waxaa arkaysaa inuu Excelka inoo soo baxay. Gacanteena dhinaca midigtan aan soo xijino, inkastoo shaashadda aan ku shaqeynayna midig ahaan inoo noqonayso, ayaa halkan qaybta hoose waxaa ku arkaysaa meel ay noogu qoran tahay uninstall. Uninstallka markii aan click ku siino, laba mid way dhici kartaa. Midda koowaad, inuu kuu keeno qaybta loo yaqaano control panelka, qaybtiisa wax laga bixiyo inuu inoo keeno oo sida tan shaashada kaaga muuqata, ama inuu si caadiya u bixiyo. So marka applicationka markaad adiga ku shubato, wuxuu kuu keenayaa boxkan, balse haddii ee Microsoft kasoo aad kasoo download garaysatana, adiga ayaa markaas ka bixin kara oo si gaar aad ugu bixin kartaa. Haddaba marka waxaan barobeynaynaa qaabka koowaad ee programka qaybta Microsoft uu ku yimaado. Waxaan tegaynaa calaamadda start menuga halkaana, kadib programka aad rabtay inaad bixiso ayaad halkan ka raadinaysaa. Tusaale ahaan, anaga hadda waxaan raadinaynaa midkan ee lagu magacaabo Spotify-ga. Right click ayaad leedahay, kadibna waxaan tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay more. Sometimes way dhici kartaa inuusan kuu keenin uninstall. So marka qaybtan kale ee daahan dhinacaaga ah ayaad ka raadinaysaa. Waxaa halkan ka raadinaysaa applicationka aan hadda rabnay inaan bixino oo lagu magacaabo Spotify. Come on. Okay, dhib malaan. Waxaan samayn karnaa xitaa meeshaan ay ku qoran tahay calaamadan aad waa taqaanaa oo maleyna hashtagga, click ayaad ku siinaysaa. Waxaa kusoo baxayo computerkaaga applicationka aad rabtid magaciisa. So marka waxaan dooranaynaa S. Wixii S oo dhan ayuu isku xijinaya. So marka Spotifyga ayaa halkan ka raadinaynaa. I think ama indheheena la ama waan arkaynaa, waan dhaafeynaa. Okay, never mind. Aan kasoo qaadnay Skype. Skype-gan waxaan awood u leenahay inaan ka bixino. Right click aad leedahay, waxaad tegaysaa qaybtan moreka. Hadduu ku jirin, banaankiisa ayuu yaalaa. Waa arkaysaa, uninstall halkan ayuu yaalaa. Marka kan ayaad click ku siinaysaa, wuxuu ku keenayaa boxkan. Kadib waxaad dhigi kartaa uninstall. Okay, kaas waa wadada koowaad oo aad file ku bixin karto. Wadada labaad aad fileka ku bixin kartaa waxay tahay calaamadda start menuga ayaad tegaysaa, right click ayaad leedahay. Meesha ugu koreeya waxaa ka arkaysaa app and feature. Click ayaad ku siinaysaa, waxaa kusoo baxayo dialog box oo laga bixiyo applicationkaadan u baahnayn, kuna ogaan kartid applicationska ku jira computerkaaga. So marka yaro hoos ayaan usoo yara degaynaa, hoos ayaan usoo yara degaynaa. Applicationka aan u baahannahay ayaa halkan ka raadinaynaa. So marka laba qaab waa u raadin kartaa: inaad sida caadiga aad u raadiso, ama waxaad u raadin kartaa inaad ku qorto applicationka magacii aad ku taqaani. So marka halkan ayaa waxaa leedahay marka applicationka hadda waxaan raadinaynaa Skype-ga oo kale. Waa arkaysaa, automatically Skype ayaa inoo yimid. Waxaana ku arkaynaa inuu yahay 27.5. Click ayaad ku siinaysaa, kadibna halkan waxaa ku arkaysaa uninstall. Uninstallka ayaad leedahay, kadibna uninstall ayaad ku celinaysaa. Automatically waxaa arkaysaa inuu ka bixinayo fileki. So hadda kadib Skype kuma jiro computerkeena, waa uu ka baxay. Okay, kaas waa wadada koowaad. Wadada labaad ee lagu bixin karo waxay tahay qaabkaas waa qaabka programka ku yimaado Windowska, qaabkaad u bixin lahayd. Programkaad adigu ku shubatana wuxuu noqonayaa wadadii labaad. Waxaad samaynaysaa calaamadan start menuga qeybtiisa dhinaciisa searchinka magnifyga ayaad click ku siinaysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa applicationka aad rabto inaad ka raadiso. Marka anaga wado kale ayaan maraynaa, wadadaasoo loogu talagalay inaad wax ku bixiso, waxaana lagu magacaabaa control panel. So marka waxaan ku qoraynaa control panel ayaan ku qoraynaa. Automatically waxaa inoo soo baxaya qaybta control panelka. Kadibna waxaan leenahay marka open. Open markaa dhahno, waxaa inoo soo baxayo dialog boxka loo yaqaano control panel. Automatically waxaa halkan ka dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay uninstall. So marka haddii ay dhacdo control panelkaaga inuusan sidan ku ahayn, ay dhacdo inuu ku yahay sidan, ama ay dhacdo inuu ku yahay sidan, waad awood waad u leedahay nuuc walba uu qaabka uu ku yahay Inaad ugu bixin karto. Haddii ay dhacdo inaad sidan aad ku wareertid ee aad difficult kuugu noqoto, iyadana sidoo kale waxaad tegaysaa qaybta halkaana, kadibna waxaa ka dooranaysaa category. Marka kan ayaa muhiim ah inaad ka doorato midkii aad u baahan tahay adig. So marka qaybtan waxaa ku arkaysaa uninstall program. Click ayaad ku siinaysaa, automatically waxaa kuu soo baxayo dialog boxka loo yaqaano qaybta programka ee laga bixiyo kombyuutarkaaga, oo ah midkii bilowga ahaa ee aan arkayna. Haddaba programkii aadan u baahnayn ayaad halkan ka dooran kartaa, kadibna si direct ah ayaad u bixin kartaa. So marka hadda anaga applications badan inooguma jiro oo Microsoftiga asiga ayaa built in ahaan ku yimid, laakiin halkan ayaad ka bixin kartaa. So marka waxaan u malaynaa inaad baratay qaabka program ahaan loogu bixiyo kombyuutarkaaga adigoo aadan u marin wadooyin dhaadheer. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waa inoo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.